Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Darsiga 34aad, tacaabiiru dhanni waalixtimaal, waxa uu ku saabsan yahay dhanniga iyo ixtimaalka, sida lagu cabirayo qofka markuu waxa uu malmalaynayo iyo waxa ixtimaalka ah, macnaha suurtagalnimada ah, wuxuu ku cabiri lahaa ayuu ku saabsanaan doonaa cashirkeena. Adunnu, waxaan u malaynayaa aniga, adunnu, waxaan u malaynayaa, ana alimtixaana, imtixaanka, sayakuunu, inuu ahaan doono, bacda alciidi, ciidda kadib. Adunnu, waxaan u malaynayaa, ana alintikhaabaati, doorashooyinka, satatakararu, inay soo naqnaqanayso, maratan ukhraa, inay soo lalaaban doonto, maratan ukhraa, mar kale. Adunnu, waxaan u malaynayaa, ana aljawa, jawiga, sayakuunu, inuu ahaan doono, baaridan, mid qabow, gadan, beri. Fii aglabi dhanni, maladayda, macnaha maladayda ugu badan, fii aglabi dhanni, maladayda mida ugu badan, sayakuunu zawaaju ukhtii, walaashayda guurkeeda wuxuu ahaan doonaa, bacda intihaa'i diraasati, waxbarashada markay dhammaato kadib. Fii aglabi dhanni, maladayda mida ugu badan, ana abii, aabahayga, sayatruku alcamala, shaqada inuu ka tegi doono, bisababi maradihi, xanuunkiisa sababteeda inuu uga tegi doono. Fii aglabi dhanni, maladayda mida ugu badan, ana ra'iisa alwusaraa'i, ra-iisul wasaaraha, sayastamiru, inuu sii joogi doono, fii mansibihi, jagadiisa inuu sii hayn doono ayay u badan tahay. Bixasabi tawaqucaati, sida aniga filaya, macnaha tawaquc waa filitaan, rajo waa. Bixasabi tawaqucaati, macnaha sida aniga aan filayo, sayankhafidu, hoos ayuu dhici doonaa, sayankhafidu sicru duulaari, doolarka sicirkiisa hoos ayuu u dhici doonaa, bacda alintikhaabaati, doorashada kadib. Sayankhafidu, hoos ayuu u dhici doonaa, sicru doolaari, doolarka sicirkiisa, bacda alintikhaabaati, doorashooyinka kadib. Bixasabi tawaqucaati, sida aniga aan filayo amba tawaqucaadkayga, filashadayda siday tahay, araa, waxaan arkaa, ana mushkilata alisdixaami, dhibaatada ciriiriga, satuxallu, in la xallin doono, qariiban, goordhow. Ana mushkilata alisdixaami, ciriiriga dhibaatooyinkiisa, satuxallu, in la xallin doono, qariiban, goordhow. Bixasabi tawaqucaati, filashadayda siday tahay ama sida aniga aan filanayo, sayazuulu ama sayanzilu leh, sayanzilu lmadaru, roobka wuu imaanayaa, alyawma, maanta roob ayaa di'i doona maanta. Calaa xaddi cilmi, sida aniga aan ogahay, waa calaa xaddi cilmi, sidaan ogahay, alimtixaanu, imtixaanka, sayakuunu, wuxuu ahaan doonaa, gadan, beri. Calaa xaddi cilmi, cilmi ana aqoonteeda, ana ogaalkayga xadkiisa, almaciishatu, noloshii, fii Oroba, Yurub, qaaliyatun, waa mid qaali ah. Calaa xaddi cilmi, sida anigaan ogahay, aldaa'iraatu, diyaaradaha, tata'akharu, way soo dibdha, tata'akharu, way dibdhacayaan, kathiiran, in badan, fii fasli ashitaa'i, xilliga xagayga ama fasliga xagayga, bisababi almadari, roobka sababtiisa darteeda ay ina u dibdhacayaan. Lastu muta'akidan min, lastu, aniga ma ihi, muta'akidan, mid huba, min mawcid alimtixaani, imtixaanka waqtigiisa, alqaadimi, ee soo socda. Imtixaanka soo socda aniga aad uma hubi. Lastu muta'akidan, mid huba ma ihi aniga, min cunwaani beyti sadiiqii, saaxiibkayga gurigiisa ciwaankiisa ma hubo. Lastu aniga muta'akidan, mid huba ma ihi, min hadihi alijaabati, jawaabtani, jawaabtan qof oo maaragtay huba ma ihi aniga. Min almuxtamali, waxaa la filayaa, an yakuuna, inuu ahaado, ama an takuuna, inay ahaato, tadkiratu daa'irati, diyaaradda tikidkeeda, khaaliyatan, inay qaali noqoto, bisababi alciidi, sababta ciida. Min almuxtamali, waxaa ixtimaal ah, suurtagal ah, macnaha idaan leenahay suurtagalnimada waa, min almuxtamali, waxaa suurtagal ah iska dheh, an takuuna, inay ahaato, tadkiratu daa'irati, diyaaradda tikidkeeda, khaaliyatan, mid qaali ah, bisababi alciidi, ciidda sababteeda. Min almuxtamali, waxaa muxtamal ah, ixtimaalaysa ama suurtagal ah, an tata'akhara, inay dib dhacdo, addiraasatu, diraasada, ilaa bacdi alciidi, ciidda kadib inay u dib dhacdo. Min almuxtamali, waxaa muxtamal ah, suurtagal ah, an usaafira, inaan safro, ila alqaryati, tuulada, fi lcutlati, ciidda inaan tuulada u safro ayaa suurtagal ah. Ina qalbii yuxadithunii an, ina qalbii, qalbigayga, yuxadithunii, wuxuu ii sheegayaa ama uu ii sheekaynayaa, ana alimtixaana, imtixaankii, Sayakuunu inuu ahaan doono sahlan mid sahlan. Ina qalbii qalbigayga yuxadithunii wuxuu igu sheekaynayaa, qalbigayga wuxuu iga sheekaynayaa ana abii aabahayga saya'tii inuu imaan doono alyawma maanta min asafari safarka inuu ka imaan doono, qalbigayga ayaa ii sheegaya. Ina qalbii qalbigayga yuxadithunii wuxuu ii sheegayaa ana hada alxisba xisbigani, ururkan xisbiga ururkani sayafuuzu inuu guulaysan doono fi lintikhaabaati doorashooyinka inuu ku guulaysan doono. Min almustabcadi an min almustabcadi an laysa min almustabcadi wax la fogaysanaya ma ahan an acmala inaan ka shaqeeyo fii maxalli abi aabahayga xaruntiisa bacda diraasati waxbarashada kadib. Laysa min almustabcadi wax la fogaysanaya ma ahan an yakuuna araatibu mushaarka inuu ahaado qaliilan wax yar fii hadihi asharikati shirkadani mushaarkeeda inuu wax yar noqdo wax la fogaysanaya ma ahan. Laysa min almustabcadi wax la fogaysanaya ma ahan an usaafira inaan safro lilbaxthi raadin can camalin shaqo aan raadiyo fii dowlatin ukhraa dowlad kale shaqo inaan ka raadiyo wax la fogaysan kara ma ahan. Samictu waxaan maqlay ana bacda annaasi dadka qaarkooda yaquulu inay dhahayaan. Samictu waxaan maqlay ana bacda annaasi dadka qaar yaquulu inay leeyihiin ina hunaaka halkaasi waxaa jiro bitroolan batrool maana shidaal ayaa jiro jadiidan cusub fi lbaxri almutawasit, fi lbaxri almutawasidi bada dhexe, baxr almutawasit. Samictu waxaan maqlay ana bacda annaasi dadka qaarkooda yaquulu inay leeyihiin kalaaman hadal sayi'an xun cannii aniga xaggayga, dadka hadal xun inay sheegayaan ayaan maqlay aniga iga sheegayaan. Samictu waxaan maqlay ana bacda annaasi dadka qaar yaquulu inay leeyihiin kalaaman hadal oo sayi'an xun cannii aniga xaggayga. Samictu waxaan maqlay ana bacda annaasi dadka qaar yaquulu inay leeyihiin innaka adiga mariidun waad xanuunsan tahay, waad jiran tahay. Fahal haadaa saxiixun kani run miyaa? Dadka sidaas ayay leeyihiin ama runbaa? Yabduu waxaa muuqda ana kathiiran in badan min annaasi dadka ka mid a yuxibuuna inay jecel yihiin hada almatcama maqaayadani. Yabduu waxaa muuqda, yabduu waxaa muuqda ana aطacaama cuntada sayakuunu inuu ahaan doono dacaamkii ladiidan mid macaan alyawma maanta, maanta sida muuqata cuntada way macaan doontaa. Wa yabduu waxaa muuqda ana aطacaama cuntada sayakuunu dacaamkii inuu ahaan doono ladiidan alyawm. Yabduu waxaa muuqda ana abii aabahayga mariidun inuu xanuunsan yahay, inuu jiran yahay. Fahuwa asaga lam yadhab lilcamali shaqo ma aadin. Wahada maa danantuhu liawali wahlatin, wahada kan maa waaya danantuhu aan malaynayay liawali wahlatin marka ugu horraysayba fakta hore. Marka hadal ayaan hore kasoo gelinayna, waxaan leenahay wajadtu waxaan helay sunduuqan sunduuq, faxasibtu waxaan maleeyey fiihi sanduuqaasi tiflan canug yar. Wahada maa danantuhu liawali wahlatin waa midkii aan u malaynayay marka hore. Ra'aytu waxaan arkay isdixaaman ciriiri kathiiran fara badan, faxasibtuhu waxaan mooday mudaaharatan mudaaharaat. Hada maa danantuhu liawali maratin waa marka ugu horreysay oo fakta ugu horrey waxaan malaynayay. Waa jaa'anii waxaa ii yimid darfun daraf min abi aabe. Daraf waxaa la yidhahdaa marka baqshada, darafku waa baqshad, warqadda baqshada lagu ridaayo ayaa loo isticmaalaa daraf. Jaa'anii waxaa ii yimid darfun daraf min abi aabahayga xaggiisa ayaa daraf iga yimid, macnaa baqshad warqad iga timid min abi. Faxasibtu waxaan u malaynaya darafka inuu ku jiro nuquudan lacag inay ku jirtaan malaynayo. Ghaamidun waa ghaamid sidiis waxaa la yidhahdaa waa shay khafi ah, ana qarsoon. Ghaamidun mid qarsoon, khafiyun mid qarsoon waay. Ghaamidun waa mid qarsan xata alaan ilaa hadda arrinkaas wuu qarsoon yahay. Marka waxaa leedahay marka ghaamidun xata alaan. Taariikhu cawdati abi aabahayga soo laabashadiisa taariikhdeeda min asafari safarka uu ka soo laabanayo ghaamidun waa mid qarsoon xata alaan ilaa hadda lama oga sida uu soo safarka xilliga uu ka soo laabanayo. Mawcidu zawaaji ukhtii walaashayda guurkeeda ballantiisa ghaamidun macnaa waqtigiisa la iska dheh. Mawcidu zawaaji ukhtii guurka walaashayda waqtigiisa ghaamidun wuu qarsoon yahay xata alaan ilaa hadda waa mid qarsoon. Shaklu as'ilati alimtixaani, shaklu waxaa la yidhaha nawc, Qaabka. شكل أسئلة الامتحان, imtixaanka as'iladiisa noocooda, غامض waa mid qarsoon, حتى الآن ilaa hadda noocooda lama garanayo. شكل أسئلة الامتحان, imtixaanka su-aalihiisa qaabkooda, غامض waa mid qarsoon, حتى الآن ilaa hadda way qarson tahay. تعبير لبيان الأهمية والضرورة. Halkaa ayaan ku reebaynaa. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.